Ma waxaad encourage garaynaysaa in sidii la rabo loogu tunto dastuurkii la dhigtay oo qabyada ahaa oo yabyabka ahaa, sidii la rabo in loogu tunto oo nin danlihii uu rabo siduu rabo inuu ugu tunto, miyaa taageeraysaa? May, maya, iskama indhatiraye. Su-aashaa waxaa ka jawaabaya Koonfur Galbeed baa ka jawaabaysa, waxaa ka jawaabaya Axmed Madoobaha Jubbaland baa ka jawaabaya, waxaa ka jawaabaya Qoorqoorka, maxaan ku rahdaa, Galmudug baa ka jawaabaya. Etoobiya ma hawaysateen hadday og tahay Soomaali wada jiraysa, ma ay hawaysateen siyaasadaheedan guracan oo ay ku doonayso le Soomaaliya maba jirto, ay heerkii u dambeeyey ay soo gaarsiisay. Wax Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan, baddeedana rabta inay ku qaadato. Waxa weeye Siciid Deni keliya ma aha waxa go'aya, dadkii shacabka ahaa oo reer Puntland Siciid Deni bay la safan yihiin. Waxay ula safan yihiinna ma aha danuu isagu leeyahay, waa danta stateka oo dhan bay ula safan yihiin, inay statekaas aan la qasin oo sida loogu soo durbaan tumanayo ayaan suuroobin.
Laakiin shacabku dowladnimada way ogol yihiin, shacabku dowladnimada way ogol yihiin, taas waa taqaanaa.
Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu ka mid yahay dictatorada kale oo maxaanku idhahdaa stateska kala haysta.
Saacadii lasoo dhaafay ciwaanada ugu waaweyn ee Soomaalida markii aad u hadaleysa waxay ahayd dalbashada Puntland ee ah in wadahadal markaasi ay la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladdan ay ka dalbato markaasi in gogol la isugu yimaado loona kala gar qaado oo meel cad markaasi kala baxaan dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Ciddii markaasi la gardaraadana markaasi loo garaabo, ciddii gardarrada markaasi yeelata iyada markaasi ay garnaqada markaasi ay qaato. Puntland oo muddo 2 sano ahna dowladda dhexe dagaal kula jirto, sheegtay inay xiriirka u jarto markaasi in ay marka imika soo laabato. Waxaa la isweydiinayaa maxaa xilligan ku qasbay Puntland in wadahadal dalbato, maxayse tahay caqabad ugu waaweyn ama dhibaato ugu waaweyn marka Puntland ay arrimahaas u dalbanayso? Su-aalahaasi kuwo kaleba waxaan weydiin doonaa Professor Cabdiraxmaan oo markaasi isagu wax badan kala socda arrimaha imika taagan, gaar ahaan tan udhexaysa Puntland isagoo kale dowladda dhexe. Ugu horeyn Professor, haddaa maqasho, bal kusoo dhawow barnaamijka Gundhiga telefishinka SMS. Marka xigtana bal waa la socotaa in Puntland ay dalbanayso ama ay dalbatay wadahadal in la gasho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxaa xilligan kusoo beega aan dhihi karaa in Puntland wadahadal markaasi ay dalbato?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa warbaahintiina iyo viewerskiina labadaba. Salaan qiimala ayaan iniisoo gudbinayaa. Waa midda labaadee, waxa weeye situationka Soomaaliya ay ku sugan tahay oo ah in khataro caalamiyihii ay ku soo fool leeyihiin, ayaa Puntland xil uu ka saaran yahay inay ka noqoto qayb oo saygeeda la maqlo, waxa ay ka qabto in la maqlo. Ma aha sida loo dhigahayo oo dad badani ay la jeclaan lahaayeen Puntland hiidkaa gaarayoo waa isa soo dhiibtay. Arrintu sidaa ma aha. Waxa weeye situationka ay ku jirto, maadaama ay ahayd hooyadii federaalka iyo midnimada Soomaaliya ay qayb ka ahayd, bay waxay doonaysaa in ayan ka aamusinin xasaradda tan taagan oo Soomaali oo dhan waddankeedii in lagula wareego ama maxaan ku rahdaa la kala jarjaro ayan noqon qof dad raali ayan noqon. Marka ninka la yidhaahdo Deni iyo Puntland hadalka ka soo yeedhay ma aha sida loo dhigayo oo ah inuu caalwaa yahay, ee waxa weeye xil baa wuxuu ka saaran yahay midnimada iyo maxaan ku rahdaa difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Hadalku wakaa.
Waayahay Professor, waxaa la isweydiinayaa Puntland oo labadii sane lasoo dhaafay dagaalada kula jirto dowladda dhexe, sheegtan dhowr mar inay xiriirka u jartay ee wax wada shaqeynaysa ka lexeen, in maantay ay dalbato wadahadal iyada oo dowladdu markaasi iyadu wadahadal ay ka dalbato, maxay ka dhigan tahay? Maxaase Puntland ku qasbay?
Horta marka hore aan ku saxe Puntland dagaal kulama jirin dowladda dhexe, dowladda dhexe ayaa kula jirtay dagaal. Waad og tahay taariikhda haddii aan layska indhatirayn, Puntland waxyaalo badan oo la doonayo in lagu dumiyo, laakiin shacabkeedu ka midaysan yahay oo ay ku suuroobi weyday midnimada shacabkeeda, dowladdu dagaal bay kula jirtay una caddaysatay, beenna maaha intaasoo caddaan weeye.
Xuquuqdii ay ku lahayd macaawimooyinka caalamka oo Soomaaliya loogu soo dhiibay bay, maxaanku idhaahdaayay, ka mamnuucdo. Waxay isku dayday inay qasgeliso oo kooxo abaabulan ay ku soo dayso Puntland, ay ku soo dayso. Intaaba waxay uga baaqsatay Puntland dadka shacabka ah oo wacyigelintoodu uu taam yahay oo arkaya jarakaboodada ka imanaysa Xamar ka imanaysa, oo Xasan uu ku dhawaaqo oo yidhi 24 beri bay ku dumaysaa wixii la dhigsahaya 24-ka sano. Arrinkaasu lahanka uu kiciyey oo dadka shacabka Puntland uu ka kiciyey, Deni iskama oran karo, wuxuu rabo iskama oran karo, laakiin backgroundkaas shacabka ka dambeeya waxa ay tebayaan ayuu hadalka uu jeediyey baa saldhig ay u tahay. Waxa weeyaan marxalad adag bay Soomaaliya Maraykan ku jirtaa. Marxaladda adagna waxa weeya in la kala jarjaro, in waddankeedii dekadaheedii lala wareego, in maxaanku idhahdaa la sheegto, la yiraahdo annagaa, maxaanku idhahdaayay, ka talinayna Geeska Afrika oo dhan, oo ambitionkii taariikhiga ahaa oo hore ay soo noolayso Itoobiya oo maantay Soomaaliya tahay biciid jaban oo ban yuurure ee ka faa'iidayso ay doonayso. Taas baa ka keentay, maxaanku idhahdaa, Puntland ama Deni ka keentay inuu, maxaanku idhahdaa, yiraahdo heshiis baan ka dalbanaya, waayo marxaladda lagu jiro baa la og yahay oo la doonayo waddanka Soomaaliya in lala wareego. Taasaa ku soo beegtay. Marka ma aha sida loo waxaynahayo ah Puntland ama waa baqday ama Deni.
Waya.
Horta Deni iyo Puntland waa in la kala saara. Deni, Puntland shacabkeedu hal mid buu ka midaysan yahay. Halkaa mida uu ka midaysan yahay waxa weeye dowladda dhexe waxay doonaysaa inay muquuniso oo, maxaanku raha, ay dunto oo isku dirto.
Waya.
Denina wax ka duwan ma keeni karo. Ka gaashaamashada ay ka gaashaamanayaan, maxaanku idhahdaayay, dumistaas lagala maagay baa Deni ku hadli karaayo, ku hadaaqi karaayo. Wax iska gaar u ah uu keeni karo ma aha. Ma aha sidii one man rule Puntland kama jirta ee waxa weeye waa statekii u horreeyey oo doorasho complete ah oo qof iyo coda ka qabatay Soomaaliya ka qabatay, iyadaa la arkaa.
Waan gartay.
Ama maxaanku idhahdaa ha ahaato ha lagu kacsanaado ama ha la gacan bidixeeyo ama dhaqaalihii ha laga goosto ama yaan laga goosane, way ku dhiiratay. Dadka shacabka ayna taas bay waxay u arkaan inay tahay achievement weyn oo dadka reer Puntland oo aan la dumin karin oo runtii isku dumtay inay, maxaanku idhahdaa, beeniyaan waxa kan, maxaanku idhahdaa, laga soo maleegayo Xamar, dowladda dhexe ay ka soo maleegayso.
Waya.
Waa dhameeyey.
Waayahay, waxaad sheegtay in Puntland ayadu aysan dowladda la dagaalin oo dowladdu marka ay duulaan ay ku qaaday maamulka Puntland. Dowladdu soo ayadu dalka dhan mas'uul kama ahan oo in looga dambeeyo arrimaha markaasi dowlad wanaagga ah amba dalka wuxuu taraya in looga dambeeyo sooma aynan ahayn ayada?
Wariye, way ahayd in looga dambeeyo, laakiin dowlad xil maruqsatay oo isku dayday inay constitutionkii lagu heshiiyey ay beddesho oo, maxaan ku rahaa, siday rabto ay u yeelato oo baarlamaankii ay, maxaan ku rahdaye, uniformly inta la waxeeyey oo la habeeyey uniformly ay doonayso inay meel marsato, inay constitutionkii ku cayaarto oo iyadoo aan lala ogeyn. Haddee may ahayn federalismku, sidaa ma ahayn, waa dictatorship weeye. Dictatorshipkaasna Soomaaliya waxaa halkaa dhigay oo baday waxaan ay ku sugan tahay iyo marxaladda tan xun oo la soo gudboonaatay dictatorshipkaasay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barraa lala dagaalamayey, Allah u naxariistee. Waxa loola dagaalamayeyna badiilkeed lama keenine. Nin walba oo statekaas madax ka ahi wuxuu noqday gafane ka baxay. Gafanaha ma taqaana? Gafanuhu waa shilin cayishay weeye. Gafane ka baxay meeshaasoo inuu afka kula jiro oo dhiigga ka nuuga maahane, wax haba yaraate ee qowmiyadnimo u shaqaynahaya waa yar yihiin.
Waya.
U malayn mahayo inay jiraan. Nin walbaaba ragow rag iskarow buu ku jiraa, ragow rag iskarowgaadaasina waxa weeyaan dagaalkaasu ha daa'imo oo weligeed Soomaaliya ha isugu maraato sidaa.
Waya.
dabadeedna ha laga faa'iidaysto. Taas marxalad noocaasa ayaynu ku jiraa. Marxaladaasna dowladda dhexe inay ka tahay qaybta ugu weyn, waayo hoggaankii iyada weeye, qaybta ugu weyn inay tahay inay dadkan midayso, isu keento, waxay tabanayaan ay ka shaafido ayay ahayd. Miyay taasu dhacday? May. Dumin iyo xagaldaacin waxaan ahayn miyaa laga hayaa Muqdisho dowladda
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in dowladdu dhexe ama dowladda isku koobtay amba ayadu xoog ay ku meel marsatay arrinta la xira dastuurkaad ka dhawaajisay. Puntland kaliya ay ka maqneed, inta kale dowladda ama dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo laamaha kala duwan ee dowladdu dhammaanta marka waa iyagoo ogol ay baarlamaanku si wada jira markaas u meel mariyeen afarta cusub ee dastuurka. Marka sooma muuqato marka in si wada jira ay baasha u socoto, Puntland kaliya ay gaar u socotay, doonayso in wax walba ayada la hoosgeeyo?
Waxa weeye situationka taagan hadda ayaa ka jawaabaya arrintaas. Ma state haysta ama raalli ka ah dowladda dhexe sida ay wax u wado miyaa jira? Waad ii sheegi doontaa hadduu jiro. Waad ii sheegi doontaa inay Puntland gaar ka tahay iyo marakan state haysta oo la haysta oo qadiyaddaa Soomaaliya oo jirta, maxaan ku idhaahdaaye, wax ka oran kara inuu jiro. Waad og tahay ninka la yidhaahdo Xasan, Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi Soomaaliya heshiisa, dadka la heshiisa, slogankiisay ahayd. Soomaaliya heshiisa ma lahayaa? Maya. Meel walba, magaalo walba, tuulo walba, state walba waxaa isku cunaya Soomaaliya baa isku cunaysa. Dowladduna kama maraan karto, lama odhan karo dowladdu waxba kama oga. Bilcagsi waxaa loo haystaa oo dad badanay u haystaan inay iyadu dana siyaasadeed ay ku raadsanayso oo doonayso inay huriso colaadda iyada ah. Miyaa la hayaa Puntland keliya maahane, miyaa la hayaa stateski kale?
Waayahay, marka
Miyaa la hayaa?
waayahay, dowlad goboleedyada kale dhammaantood ilaa iyo hadda wax ka soo horjeesay arrimaha la xira dastuurka iyo howlahaas kale ma jirto, dhammaantood way ogol yihiin, cid ka hadasho oo ka soo horjeesana ma jirto.
Lama hayo.
Marka marba haddaysan ka soo horjeesanin arrintaasi, aysan ka hadlin ee dowladda ku dhaleecayn, soomay aha in ay raalli ka yihiin tilaabta iyo siday dowladdu marka wax u wado?
Kama ahan. Waynu ognahay baarlamaanka waqtiga kan jira meesha sartu ka qurmayso waa isaga weeye. Ma aha Puntland keliya waxa debadda taagan, Koonfur Galbeed baa debadda taagan, Galmudug baa debadda taagan, maxaan ku rahdaa, Kismaayaa debadda taagan. Sidaan ay wax u wadaan oo u waxaynayaan waxay u muuqataa arrin qabyaaladeed oo ismuquunisa. Taasna Soomaaliya ku heshiin maysa, weligeed ways dilaysaa. Taasuna waxay keenaysaa waddankeeda in lala wareego.
Waayahay, marka dowlad goboleedaad ka dhawaajisa dhammaantood ilaa iyo hadda ciddiida ma jirto. Marka soo ma ahan adiga inay iska indhatirayso ogolaashiya iyo sidoo kale siday wax u socdaan iyo wanaagga iyo isku xirka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada marka laga soo tago kale Puntland, inaad iska indhatirayso soo muuqato?
Maya, iskama indhatiraye. Su'aasha waxaa ka jawaabaya Koonfur Galbeed baa ka jawaabaysa, waxaa ka jawaabaya Axmed Madoobaha Jubbaland baa ka jawaabaya, waxaa ka jawaabaya Qoorqoorka, maxaan ku rahdaa, Galmudug baa ka jawaabaya. Inaanaan anigu iska indhatirayn ee waaqica dhabtaa aan kuu sheegay taas baad ku garanaysaa. Dowladdu markan isolated weeye, isolationkaana iyadaa isku riday. Bad policieskeeda ay doonaysay inay, maxaan ku rahdaye, dictatorship ku dhisto ayay isugu riday. Taasina waxay keenaysaa in la kala furfurto oo laysu ciidmi waayo oo arrinta tan Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, la soo wajahday laysku dayi waayo in loo wada jiro. Itoobiya ma hawaysateen hadday og tahay Soomaali wada jiraysa, ma ay hawaysateen siyaasadaheedan guracan oo ay ku doonayso le Soomaaliya maba jirto ay heerkii u dambeeyey ay soo gaarsiisay. Wax Soomaaliya la yidhaahdaa ma jiraan, baddeedana rabta inay ku qaadato. Taas baa, maxaan ku idhaahdaa, caddaanka ah. Waxaan ka iska indhatirayana maahane, waa wax runa oo waaqica oo jira weeye. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad su'aashaa weydiiso dowladda, weydiiso: war maxaad, maxaan ku idhahdaa, u midayn la'dihiin ummaddii Soomaaliya oo wixii ay tabanayaan aad uga shaafiyi la'dihiin stateska iyo qabaa'ilka aad isku hubaynaysaan?
Waxaynu ogeyn hub in Etoobiya lagala soo dego, qoloba gaarkeeda si nintooxsiya ay ula soo degtay. Yay hubka u soo qaadanaya? Etoobiya u soo qaadanaya? No. Ragow rag iska jir, maxaan ku dhaha, waa lagu soo duulayaaye ka diyaar garow ayaa dowladdana dhexaana bilowday oo hubkii ugu horreeyey oo la qabanayay, inkastoo ay, maxaan ku rahdaa, tiri hadallo iskhilaafsan oo isburinaya ay tahay. Hubbay soo gadatay, hubkii ay soo gadatay Etoobiya oo ay leedahay cadow baanu nahay baa ay soo marsiisay.
Waan gartay. Marka khilaafka dowladda dhexe
Dabadeedna hubkii dhexdaa loo fadhiistay. Puntlandna hubkeeday, maxaan ku rahdaa, iyana soo gadatay. Qolo walbaana ishubayn, armament wax la yidhaahdo ayaa ay wadaa. Soomaaliya ayaana lagu duminayaa oo ku dumaysa oo, maxaan ku rahdaayey, u aayay.
Waaya, waan gartay. Dowladda dhexe dhowr mar arrimaha la xiray Puntland iyo siyaabaha lagu kala tegay way ka hadashay. Waxay sheegtay in lagu kala tegay keliya arrimo shaksiyadeed oo Deni oo dantiisa uu ka waayay dowladda dhexe. Sidaas markaasi guud ahaan ba maadaama hogaankii Puntland uu yahay in sidaas uu ugu dhawaaqay in Puntland dowladda dhexe ka go'eyso. Marka Siciid Deni marka dantiisa hadduu waayey dhanka dowladda inuu ka go'o, marka adiga ma kula saxan taha?
Waxa weeye, Siciid Deni keliya ma aha waxa go'aya. Dadkii shacabka ahaa oo reer Puntland Siciid Deni bay la safan yihiin. Waxay ula safan yihiinna ma aha danuu isagu leeyahay, waa danta stateka oo dhan bay ula safan yihiin, inay statekaas aan la qasin oo sida loogu soo durbaan tumanayo ayaan suuroobin.
Laakiin shacabku dowladnimada way ogol yihiin, shacabku dowladnimada way ogol yihiin, taas yaqaana wa
Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu ka mid yahay dictatorada kale oo, maxaan ku idhahdaaye, stateska kale haysta. Inay meesha ka lushaan bay doonayaan. Hadday doonayaan inay meesha ka lushaanna, isagu wixii uga suuroobahaya shacabka la'aantiis uma suuroobi karto. Wax shaksi oo personalana aniga waa laga yaabaa inuu isleeyahay ha lagu doorto madaxweyne noqo oo sidii nin kasta oo siyaasi oo maanta jira uu ku haminayo, waa laga yaabaa inay u qarsoon tahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, ku gartay.
Laakiin waa general arrintaani, ma aha wax ku kooban Deni ku kooban ma ahane. Dadka shacabka ah bay, maxaan ku rahdaa, la safan oo la qaba in layska celiyo horarkan, maxaan ku rahdaayay, hubka soo iibsanayo Soomaaliya isugu dhiibaya.
Waayahay, shacabku dowladnimada way ogol yihiin. Waaya, shacabku dowladnimada way ogol yihiin.
Waa dhameeyey.
Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta Puntland dowlad walba ee dal ka dhisata marka sababta ay caqabada ugu naqato ugu horeysa maamulka ugu horreeya dowladda mucaarada mar walbana sheegay in xiriirada u jiraan. Maxay tahay Puntland sababta arrimahaas ku qasbay mar walba ay dowladda khilaafto?
Halmaamin, ha halmaamin, ha halmaamin arrintan.
Hay.
Waxa weeyaan Soomaaliya one third of Soomaaliya weeye. One third Puntland, one third of Soomaaliya weeye. One third of Soomaaliya in la yidhaahdo waa la muquuninayaa oo lagaala tashan mayo aayaha Soomaaliya, cid xaq ugu yeelan kartaa ma jirto.
Waan gar.
Waxa weeyaan way diidaysaa. Loolan baa jira. Loolankaas isagaa waxa weeye loolan ismuquunisa weeye. Loolankaa ismuquuniskaa waxa weeye Puntland in la muquuniyo ayay diidan tahay.
Waayahay,
Haddii constitution dadka u dhaxeeya oo raalli laga yahay uu jiro, Puntland kuma dhacdo inay tiraahdo aniga waxaan waxba iiguma jiraan.
waayahay,
Hadday eegayso Soomaalinimada eegayso, ma odhan karto.
waayahay, waayahay, waayahay. Marka adinka maadaama hadda reer Puntland aad marka u difaacayso, waxay tahay in Puntland haddii danteeda meeshay ka weydo ama meesha ka baxdo in waxa kale ama dowlad marka aysan jiri doonin, saasaad macnaha ay aaminsantihiin macnaha sida.
Dabcan ha, waxa weeyaan waa loo baahan yahay Puntland in, maxaan ku rahdaayey, ay qayb ka noqoto. Haddii ayan qayb ka noqonna, inay gaar isaga istaagto, tiraahdo okay, wixii Soomaalinimo doonayo igu imaada halkaas, Soomaalinimo kama jirto sidaan hadda wax loo walaaqaye. Waa ku khasban tahay inay tiraahdo.
Waya, laakiin sharciga fiir, sharciga dhiga muxuu Cabdiraxmaan, sharciga sheegaya u ogolaanaya Puntland haddii aydu meesha aysan wax arrima ku lahayn ama danteeda ku jiro inay ka go'do dowladda kale ay u aqoonsato fashil, wax sharciga dhigaa manoo sheegi kartaa?
Ma waxaad encourage garaynaysaa in sidii la rabo loogu tunto dastuurkii la dhigtay oo qabyada ahaa oo yabyabka ahaa, sidii la rabo in loogu tunto oo nin danlihii uu rabo siduu rabo inuu ugu tunto, miyaa taageeraysaa? May. Puntland no bay odhanaysaa. Anaa no odhan lahaa. Cid kastoo, maxaan ku rahdaye, Soomaalinimo u fakaraysa ayaa no odhan lahayd. Tanu kaa socon mayse, waxaynu isugu nimid oo aynu wadaagno meeshii waa inay ka soo baxaan.
Haddii aan la helinin.
Deni shal markuu musharaxa ahaa ee musharaxa Soomaaliya, markuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxyaabihii ku ololeynaya waxaa qeyb ka in dastuurka la dhamaystirayo. Haddii maanta isagii laga guuleystay, madaxweynaha talada haya oo u dhaqaaqo in dastuurka dhamaystiro, maxay tahay caqabada iyo xasaasiyadii dhibaato ay leedahay, maxay tahay?
Waa fiican tahay in la dhammaystiro dastuurka, ciduna ma diidi karto, laakiin waa in wax la yaqaano oo, maxaan ku rahda, laysla ogol yahay waa in dastuurka lagu dhammaystiraaye. Marooqsi uu qof marooqsanahayo suu rabo uu ka yeelayo oo dan le isaga laftigiisu oo dictatorship ah inuu marooqsado, ciduna ka yeeli mayso. Soomaaliya waa ku baaba'aysaa sida tan.
Waayahay, aad baad u mahadsanta Cabdiraxmaan, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Adaa mudan, adaa mudan, waa idin salaamaya.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Professor Cabdiraxmaan oo markaasi isagu aan ka wareysayn arrimaha la xiriira wadahadalka Puntland markaasi ay ka dalbatay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa xilligan kusoo beegay in maamulka Puntland muddo 2 sana dowladda Soomaaliya sheegay in xiriir ku jiro, in maanta ay soo dalbadeen wadahadal lala galo dowladda dhexe, islamarkaana madal furan markaasi ay ku kala baxaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.